Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka laga hagayo talooyinka la siinayo dadka uu soo ritaa cudurka COVID-19 iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyay ayaa waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefanada gaagaaban ee u gaarka ah COVID-19 oo ah 449, waxayna bukaanada ku xirtaa qaybaha kala duwan ee lagula tacaalayo cudurka.
Haye. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa degmada ay joogto waxay u tiraahday adreskaaga waa Hodan, maxaa isku aragtay?
Dadka xaruntani soo wacaya 24 saac oo kasta oo gaaraya 4000 oo qof oo kala jooga gobollada dalka ayaa kala ah bukaano ka sheekeynaya calaamadaha cudurka balse ay xaaladoodu fududahay, bukaano xaaladoodu adag tahay iyo kuwa laga geeriyooday. Bukaanada xaaladoodu fududahay waxa ay talooyin caafimaad ka helaan dhakhaatiirta xaruntani ku sugan. Bukaanada xaaladoodu adag tahayna waxa ay xaruntani u dirtaa gaadiidka gurmadka degdega ah oo geeya cisbitaal Martiini.
Bukaanka waa wacnaa, waa la xiriirnaa, xaaladiisa ayaa hubinaa. Bukaankii u baahdo in loo sameeyo gargaar caafimaad, waxaan u dirnaa ambulance iyo howlwadeeno caafimaad ee yaqaano bukaanada si loo handhaleeyo, special bukaanadan oo kale. Dan kadib way soo wadaan, waxay keenaan centerka weyn ee dowladdu u asteysay ee Martini Hospital. Dan kadibna waxaa loo sameeyaa gargaar caafimaad.
Runtii xaruntan waa xarun aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Ilaa hadda xarunta labada cisho ee furneyd waa ka shaqeyneynay, waana soo taagnayn. Waxaana soo wacay bukaano aada u badan, qaar uu ku dhacay cudurkii, qaar iskaga shakisan. Intii cudurka iskaga shakisaneed oona soo wacday waxaa siinaa wacyigelin oo ku aadan cudurka sidii looga hortagi lahaa. Intii cudurka uu ku dhacayna ama wixii emergency ahna markaas oo ama lagu arka xaalado degdeg ahna waxaa la xiriirinaa qaybta oo isbitaalaadka. Halkan waxaa jooga dhakhtar oo lala xiriiriyo cuduradaas. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka shaqeeyo xaruntan.
Dadka laga geeriyoodo waxa ay xaruntu ku xiriirisaa xafiiska dowladda hoose ee loo diyaariyey ka shaqeynta aaska meydadka looga shakisan yahay inuu u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo go'aansaday in dadkooda ay u adeegaan wakhtigan adag ayaa ka howlgala xaruntan oo muhiim ah bulshada Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanahay inaan xilligan adag iyo waqtigan adag aan dadkaygii u shaqeeyo. Dadka xaruntan soo wac waxay iskugu jiraan laba qayb oo ah dad xanuunsan, xanuunkoodana uu iska yahay mild. Badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation, iyo dad waxaa jiraan xitaa shakisan. Badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation iyo la talinaan siinaa, iyo dad xaaladooda ay tahay emergency, sida qof neefta ku xiranta oo kale. Badanaa dadkaas ayagana waxaan u dirnaa emergency teamka si hadhow ambulance loogu diro, xaaladoodana loola sii tacaalo. Xaruntan shaqadeeda waa shaqo 24 saac.
Marka dadka soo waca oo kuwa oo xanuunka ah haddaan laba u kala qaadano, qaarka kuwa xaaladoodu degan tahay waxaa loo sameeyaa la talin. Waxaa jirto waxaa urur dhakhaatiir ah oo consultation u sameeya dadkaas oo aan ku xirno oo badanaana lagula taliyo inay xaafadooda isku karantiilaan. Kuwa kale oo u baahan xaalad emergency-ga ana, markaas waxaan sameynaa in loo fidiyo caawinaad ay u baahan yihiin ama markaas aan u awoodno.
Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale qayb ka qaadata wacyigelinta bulshada khatarta uu leeyahay xanuunka faafa ee COVID-19.
Dadka dhammaan Soomaalida waxaan u sheegaa inay yani ay u feejignaadaan wax walbo loo sheego. Cudurkan ma aha cudur oo diin ku xiran, ma aha cudur dal ku xiran, mana aha cudur oo jinsiyad ku xiran, ama cadaan ama madow ma aha. Marka inay u feejignaadaan. Marka annaga wadankii wax u baranay, annaga ardadiisa ah, annagaa nagala rabaa inaan wax qabsano. Midda kale, cudurka hadda wadankuu ka jiraa, wuuna baahsan yahay.
Hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareerkii iyo walwalkii ay la kulmayeen dadka Soomaaliyeed ee uu ku cusub yahay xanuunkan khatarta ah ee COVID-19. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.